Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceenu maanta wuxuu noqonayaa sida soo socota: dadka ula dhaqan sida aad jeceshahay inay kuula dhaqmaan, ee ha ula dhaqmin siday iyagu hadda kuula dhaqmayaan. Akhlaaqda wanaagsan waa wax diinteennu ay meel weyn weyn gaarsiisay. Dadka oo dhammini waxay jecel yihiin qofka akhlaaqda fiican leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulqalam bilowgeeda wuxuu nebigeenna ku ammaanay inuu yahay mid akhlaaq weyn leh. Akhlaaqdu diinta ayay ka mid tahay. Hase yeeshee waxaa jira dad diin ahaan aada is leedahay waa fiican yihiin, laakiin xagga akhlaaqda aada ugu liita. Waxaa jira xadiis nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: hadduu idiin yimaado midaad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. De ogow, diintii iyo akhlaaqdii baa la israaciyey. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a weji furnaanta, dulqaadka, carayaraanta, xiriirinta ahalkaaga, qaraabadaada, waalidkaa oo baari loo noqdo, ballanka oo la fuliyo iyo wixii la mid a. Marka bal u fiirso cinwaanka kore. Adigu ma jeclid in lagu xanto, ma jeclid in been lagaa sheego, ma jeclid in ballanta lagaaga baxo, ma jeclid in lagu aflagaadeeyo, in lagu yeeso iyo wixii la mid a. Intaba waad ka xumaanaysaa. Maadaama marka aad adigu waxyaalahaas dhibsanaysid, in siyaalaha xun lagula dhaqmana aada nacaysid, hadda adiguna dadka waxyaalahaas xunxun iyo akhlaaqdaas xun ha kula dhaqmin. Intaas keliya ma aha oo laguma laha waxaad jeceshahay keliya kula dhaqan dadka, ee dhinac kaluu mawduuceenu taabanaya oo ah ha ula dhaqmin dadku say adiga hadda kuula dhaqmayaan. Waa arrin yaab badan. Waxaa la sheegaa in nin caalima oo diinta aada u yaqaana in loo sheegay inuu nin uu isaga xantay. Markaasuu wuxuu u soo gaday hadiyad. Hadiyad buu suuqa uga soo gaday, wuu u keenay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: sheekhow, ninkan waaba ku xantaye, waxuna waa kaa sheegaye, adigoo maqan maxaad marka aada hadiyadda ugu keentay? Wuxuu yidhi: wuxuu hadiye ahaan noo siiyey xasanaadkiisa, ilaa xasanaadkiisaan berri wax ka qaadanaya. Marka maxaa ku jaban, buu yidhi, inaan adduunyada tan aan macnaha lahayn wax ka mid a inaan u hadiyeeyo? Waa la dhaqan, dad la dhaqan aada u yaab badan weeye iyo akhlaaq aada u sarreysa. Akhlaaqda ugu sarreysa ma kuu sheegaa waxa ay tahay? Waxa weeye inaad qofkii ku xumeeya aada wanaag ugu beddeshid. Wuu ku xumeeyey, wanaag baa ugu beddeshay. Maxaa ka dhalanaya? Wuxuu kuu noqonayaa mid saaxiiba oo ku jecel oo kuu dhow. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaas inoogu sheegay. Ugu dambayn, dadka oo dhan, maaha muslimiinta keliya, dadka oo dhan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Nin ayaa waxaa la yidhi: hebel waa ku xumeeyey, ee maxaad u wanaajinaysaa? Maad iska celisid? Wuxuu yidhi: ninkaa aniga waxaan kula dhaqmayo isaga waa akhlaaqdayda, oo akhlaaqdayda ah inaan dadka saa ula dhaqmo, isaguna wuxuu igula dhaqmayo waa akhlaaqdiisa. Marka akhlaaqdayda ka guuri maayo, akhlaaqdiisa u guuri maayo.
Marmarka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuusan is ogeynba, dadkiina ay ka cararayaan akhlaaq xumadiisa, dhaqan xumadiisa, af xumadiisa, isaguna uu isla fiican yaho leeyahay, war dadkan iga gardaran maxay iga rabaan? Saa taa uga baxdid oo mid xaqiiqada taabtay aada noqoto, waxaad dadka weydiisaa, warsee bay tahay akhlaaqdaydu? Markaas ayaa waxaa kuu caddaanaya inay akhlaaqdaadu tahay mid fiican ee inay tahay midda keentay in lagaa cararo. Xataa labada walaalaha ah baan marmarka qaarkood akhlaaqdoodu kala duwan tahay, oo midna saacado badan baad la sheekaysan kartaa, midna daqiiqad lama fadhin kartid, oo cay iyo xumaan iyo af xumaan buu kaa sheegaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, qofka adiga ku xanta, qofka adiga hortaada qof ku xanta, ogow adigu markaa tagtidna waa ku xamanaya. Intaas ayaan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.